Halkani oo ah Nairobi maanta waxaa si toos uga bilowmay xuska mawliidka Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Culimmada Ahlusunna Waljamaaca, muftiga guud ee dalkani Kenya iyo weliba mashaa'ikhda cilmiga diiniga ah ee dalkani Kenya ayaa kasoo qayb galay, iyadoo la filayo in muddo 2 maalmooda uu si toosa u socdo dhalashada xabiibkeena Maxamed salawaatullaahi caleyhi wasalaam. Waxaa goobta soo buuxdhaafiyey qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Maanta oo ahayd maalintii koowaad, waxaa halkaasi laga jeediyey khudbado kala duwan oo la xiriira mawlidka Nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo waaqiciga guud ee ummadda islaamka maanta ay ku sugan tahay.
Salaan kadib, kulankeen maantaan isugu nimid meeshaan innagoo Ilaahay ku mahadinayna subxaanahu wa tacaala, waxaa sabab u ahaa axbaab mukhlisiin ah oo reer Islii ah, meel kale aanan ka imaanin, inay isxilqaameen, u qumeen arrintan, Ilaahayna karsiiyey iyo inoogu qabsoontay howshaan. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa waa bilow inuu inoo dhammaystiro, deetana ay ahaato mid inoo soo noqnoqoto insha Allahu tacaala, iyadoo intaan looga sii tabaabushaysi badan yahay ayna kasii qurux badan tahay. Inta abaabushayna Ilaahay waxaan oga rajaynaynaa in uu khayr aanan koobi karin innaga oo Ilaahay uu garanayo Ilahay uu ku jazeeyo. Kulankan sababka loo qabtay ugu weyn waxaa weeye dhalashada xabiibka calayhi salaatu wasalaam, inaanu ku weynayno shaciirada oo min akbari shacaa'ir iddiin ah aynu ku muujinno tii awalba aanu samayni jirnay oo aanu ku sii darnay inta hadda aynu ku darayno.
Yaa culimmadu waxay yidhaahdeen wuxuu Ilaahay u amray nebigiisa inuu ziyaado ka dalbo cilmi baa jira. Maxaa la yidhi? Qul rabbi zidnii cilman, ku dhabaa layidhi nabigeenna calayhi salaatu wassalaam. Aayad baa Ilaahay wuxuu ku leeyahay yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kathiira, faqad uutiya khayran kathiira. Marka yu'ti alxikmata mufasiriintu waxay ku fasirayaan alcilmu annaafic. Marka Ilaahay muxuu leeyahay waman yu'ta alxikmata, xikma ninkii la siiyo, wahya alcilmu annaafic, faqad uutiya khayran kathiira. Yaa adduunye iyo aakhira khayrkooda waa la siiyey wey macnaha ninkii cilmi Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala.
Na sisi tumekuja kwa ajili kusharifisha yaum almaulid, maulid almustafa alayhi salatu wassalam. Tumekuja kutukuza siku ya mazazi ya mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam. Walaqad fahimna anna almultaqa sayahtawi ala thalath mahawir. Tumeambia hapa kutazungumzwa matatu, mambo matatu. La kwanza, alihtifal bilmaulid an-nabawi ala sahibihi afdalu salat wa atamu taslim.
Allahumma salli wa sallim.
Na ya
Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake alipomsifu Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwa maneno adhim, wa innaka la'ala khuluqin adhim, kuwa ewe Bwana Muhammad kwa hakika uko juu ya tabia njema.
Maxamed Tolman, Dalsan TV, Nairobi.